Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu keennay raashin ay soo bixiyeen niman muxsiniina, Ilaahay khayra ka siiyo, ay ugu tala galeen dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Raashinka waxay ku soo hagaajiyeen wadaadada ama hay-adda Alkaram ayay ku soo hagaajiyeen, iyaguna si wanaagsan bay u soo gaadhsiiyeen. Laba tuulo ayaa raashinkaasi ku qoran yihiin. Waa 200 oo qoys ayay ahaayeen. Halkan qaybtii ugu horraysay ayaannu ku qaybinnay oo 140 qoysa. Markaa aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa hay-addaas soo qabanqaabisay hawshaas ee dadka ugu tala gashay iyo kuway ku soo hagaajisay oo si wanaagsan u soo gaadhsiiyey, nimanka Alkaram ooga ama wadaadadaas Alkaram. Markaa anigoo kolley qoladii sidee ahaa, guddoomiyihii tuuladana ahaa haydhkii, halkan waxaa ila jooga guddoomiyihii degmada oo aan ku wareejinaya hawshaa, isaguna siday waxaan u soo gaadheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan. Halkan waa magaalada aynu joognaa, waa Yucbyabo. Waxa weeye 140 qoys oo raashina oo isu dheeli tiran ayaa soo gaadhay. Waxaa soo gaadhsiiyey niman muxsiniina soo diray, hay-adda Alkaramna way soo gudbisay. Guddoomiyihii magaalada iyo wadaaddo kale culimaana waa loo soo dhiibay. Si wacan baa dadkan raashinkaas u soo gaadhay. Dadka muxsiniinta ah ee u soo dhiibeen raashinka waxay ugu ducaynayaan in Ilaahay khayr ugu bedelo halkii ay ka soo saareen. Waxaanay rajaynayaan inay waxaan wax ka badan insha Allahu ay soo gaadhsiiyaan. 200 oo qoys bay ahayd. Inta kale magaalada Cali Ciise la geynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaa weeye u duceeya dadka idin soo gaadhay, faatixada u mara in Ilaahay khayr ugu bedelo waxa idin soo gaadhsiiya. Faatixa. Bismillahi raxmaan alxamdulillah. Raashinku waxa weeye wuxuu ka kooban yahay bariis buu ka kooban yahay, daqiiq buu ka kooban yahay, sokor buu ka kooban yahay, timir buu ka kooban yahay, sharaab buu ka kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaannu ku qaybinaynaa magaalada Cali Ciise raashinkii u dambeeyey, 200 ee qoys, 50kii qoys ee u dambeeyey ayaannu halkan ku qaybinaynaa, ay soo bixiyeen dadka muxsiniintiihii, Ilaahay khayr ha ka siiyo, taasoo lagu soo hagaajiyey hay-adda Alkaram oona soo gaadhsiisay ayaannu maanta qaybteedii u dambaysay halkan ku qaybinaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa dadka soo bixiyey, dadka xoolu ka baxeen soo siiyey, in Ilaahay khayr ka siiyo. Annaguna sidiina lagu soo dhiibay hay-adda Alkaram u soo gaadhsiisay 200 oo qoysba waannu soo gaadhsiinay. 50kii qoys ee u dambeeyey waxaannu ku bixinaynaa Cali Ciise. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.